Waa hagaag, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Julaay 2019. U diyaar garooba qodobadii aan guud maray oo faahfaahsan. Aynu ku wareysiinaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulamo xasaasi ah oo saacado badan qaatay, kuwaasi oo u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Kulamada u socday ra-iisul wasaare Kheyre iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo qodobka ugu weyn uu ahaa cidda sugaysa amniga magaalada Dhuusamareeb iyo arrimo kale. Waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinacba ay wada gaareen heshiisyo is afgarad ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in xukuumadda iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ku heshiiyeen in howlihii ka socday magaalada Dhuusamareeb ay sidoodii usii socon doonaan, islamarkaana deegaanada maamulka Galmudug aan laga soo dejin ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay laga soo kala celiyey diyaarado ciidamo gaar ah siday, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalku dooneysay in laga dejiyo halkaasi, ha yeeshee dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa dhowaan ku heshiiyey in amniga magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo ciidanka dowladda, islamarkaana la qarameeyey ciidankii ka tirsanaa Ahlusunna, kuwaasi oo lagu wareejiyey dowladda federaalka. Iminkana Mareykanka oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacday buraha Goolis. Taliska howlgalka militariga Mareykanka ee Africom waxay sheegeen in Sabtidii lasoo dhaafay duqeyn diyaaradeed lala beegsaday Daacishta Soomaaliya ee ku sugan buraha Goolis ee waqooyiga Soomaaliya. Taliska Africom oo shalay soo saaray war-saxaafadeed waxay ku sheegeen in duqeyntaasi ay ku dileen mid ka mid a Daacishta Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya iska kaashadeen howlgalkaasi. Africom waxay kaloo ay sheegtay in qofka ay dileen uu door muhiima u ahaa fududeynta tasiilaadka Daacishta Soomaaliya, balse faahfaahin kale kama aysan bixin magaciisa iyo kaalinta uu ku lahaa howlgalka ururkaasi. Dhinaca kale, Africom waxay sheegtay inaysan duqeyntaasi wax dhimasho iyo dhaawac ah aysan kasoo gaarin dad rayid ah. General William West oo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ay sii wadi doonaan howlgalka ay kula dagaalamayaan Daacishta Soomaaliya, islamarkaana ay hoos u dhigi doonaan awoodda ay suurtagal tahay inay ku leeyihiin qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, duqeyntii ugu horeysay ay Mareykanku la beegsadeen kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa waxa ay dhacday bishii Nofembar 4-teedii sanadkii 2017. Iminkana baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in baarlamaanka hortiisa ay uga yeereen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad si su-aale ay u weydiiyaan. Guddiga ayaa shalay wasiirka la kulmay iyagoo wax ka weydiiyey warbixintii wargeeska The New York Times ee dowladda Khadar lagu eedeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hase yeeshee ay sheegeen inaysan ku qancin jawaabta uu su-aalaha ka bixiyey. Xildhibaan Maxamed Xasan oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in wasiirka ay uga yeereen xarunta golaha shacabka si baarlamaanka hortiisa su-aale ay uga weydiiyaan, maadaama jawaabo ay ku qanci waayeen uu siiyey wasiirka kadib kulankii ay la yeesheen. Waxa uu sheegay wasiirka kulankii ay la yeesheen ay wax ka weydiiyeen heshiisyo aan baarlamaanka lasoo marin oo uu saxiixay, warbixintii wargeyska The New York Times iyo 12 ruux oo ay ehel yihiin oo uu ka shaqaaleysiiyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Markana magaalada Gaalkacyo. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey xubnaha ka socda guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo dhaweynta kadib waxay kulamo wada tashi iyo fariingaarsiina la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta oo bulshada Gaalkacyo uga mahad celiyey soo dhaweynta iyo martigelinta heerkeedu ay sareyso ayaa u bandhigay qorshaha iyo casuumaadda shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee gogashiisu taalo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Bulshada ayaa kulanka guddiga ay la yeesheen kadib waxay ballanqaadeen inay ka qaybgalayaan shirweynaha dib u heshiisiinta, guddigan ay kala shaqeynayaan taabagelinta shirka loogu gogol xaarayo dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa socdaalkoodii horey ugu soo maray Xeraale, Xuushe, Balambal iyo Cabuudwaaq. Dhammaan deegaanadii ay tageen waxay la wadaageen qorshaha ay wadaan, waxaana qorshahoodu uu yahay inay maraan dhammaan deegaanada Galmudug si ay bulshada ula wadaagaan xasuumaada gogasha dib u heshiisiineed. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhowaan ku dhawaaqay in shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug uu Dhuusamareeb ka furmayo Agosto 5-teeda 2019. Iminkana Koonfur Galbeed.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 60aad ayaa soo saaray digniin ku socota qaar ka mid ah ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo ku saabsaneyd inaysan u hoggaansami karin amarkii dhowaan kasoo yeeray Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya qeybta 60aad, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacade, ayaa sheegay in qof allaale qofkii qaata amarka Al-Shabaab ee aada deegaanka Buulafulaay ay ugu yeereen inuusan kusoo laaban karin deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in ergadii fulisa amarka Al-Shabaab ee tagta deegaanadii looga yeeray uu yahay dembiile, islamarkaana sharciga la horgeyn doono, isagoo ergada uga digay inay la macaamilaan Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ee qeybta 60aad ayaa kusoo aadaya xilli ay Al-Shabaab war ka soo baxay ay ku sheegeen in ergadii ugu badneed ay qaateen amarkooda, islamarkaana ay tageen deegaanada ay maamulaan.